Wasiirka arrimaha dibadda ee dhiirigelinta maalgashiga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo magaalada Jidda ee waddanka Sacuudi Carabiya kaga qayb galay shir ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah wadamada xubnaha ka ah Ururka Iskaashiga Islaamka, ka oo diiradda lagu saaray waxyaabihii ka qabsoomay ballanqaad lacageed oo Soomaaliya loogu yaboohay shirar hore iyo sidii horumarinta Soomaaliya ay kaalin kaga qaadan lahaayeen wadamada ku jira ururkaasi, ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay. Waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ku soo dhoweeyey qaar ka mid ah howlwadeenada wasaaradda arrimaha dibadda. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, oo warbaahinta kula hadlay qaybta nasashada ee garoonka Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, ayaa tilmaamay in shirkaasi ay ka dalbadeen madaxdii ka qayb gashay in Soomaaliya laga caawiyo arrimo dhowr ah oo ay ka mid tahay sidii biyo loogu soo saari lahaa dadka biyayarida ugu geeriyoonaya qaar ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya iyo sidii carruurta Soomaaliyeed loo xoojin lahaa waxbarashadooda.
Shaqooyinka la qabanayo oo ay ugu badan yihiin biyo soo saarid, dadka dhibaatada ku haysta biyaha, biyo soo saarid meelo fara badan oo dalka ku baahsan, iyo tacliinta carruurta, oo labaduba yihiin laba qaybood oo aad iyo aad iyo aad aan ugu baahannahay. Wixii la qabtay iyo wixii qabsoomay inaan isdabagallo oo aan iska waraysanno ayaa kow ka ahayd shirarka yaga. Waxaa ku xigtay lacagaha hadhay iyo plankooda iyo programkooda sidii wax looga wada qabsan lahaa. Waxaa kaloo taasi ka turjumaysaa waxa weeye soo noqoshada dalka Soomaaliya, dowladdiisa yaa inay dowr ka ciyaaraan wixii dalkan soo gala, isku habayntiisa iyo isku hagaajintiisa, iyo cidda wadda shaqooyinkaasi inay dowladdu rool weyn ku yeelato ayay iyaduna ka tahay, ma garanaysa, qayb ka tahay. Aad iyo aad baana ugu farxeen nimankii halkaa joogay markaan nidhi.
Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay in Ururka Iskaashiga Islaamka ay dhowaan dalka Soomaaliya ka furan doonaan xafiis rasmi ah, ka oo wasiirku tilmaamay in ahmiyad weyn oo u leeyahay dowladda Soomaaliya.
Waxaa kaloo meesha ku jira waxa weeyaan organizationkaasi halkan waxa uu joogi jiray xafiis emergency xafiis ah, xafiiskaas oo aan isla garanay inay xoojiyaan, emergencygana ka qaadaan oo ay imika u sameeyaan dib u dhis ya iyo progressive economic development dalka in loo sameeyo oo laga gudbo emergencygii yaan isla garanay. Horena arrintaa madaxweynaha way iskula soo qaadeen. Taasi waxay noqonaysaa marka in xafiis weyn halkan laga furo Muqdisho oo dalka oo dhan gaadha oo dhaqaalo soo ururiya oo dhaqaalaha kala xisaabtama dowladda Soomaaliya.
Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa intii uu ku sugnaa waddanka Sacuudi Carabiya waxa uu kulan la qaatay gudoomiyaha Bangiga Horumarinta Islaamka, ka uu kala hadlay sidii bangigaasi uu kaalin muuqata kaga qaadan lahaa sidii dadka qaxootiga Soomaalida ah loogu samayn lahaa dib u dejin iyo sidii ay kaga qayb qaadan lahaayeen sidii dhallinyarada Soomaaliyeed loogu samayn lahaa xirfado ay noloshooda ku maareeyaan, goobo ay ku bartaan dhismooyinkooda.
Waxaa ka mid ah sidii loo qaban lahaa markaa inaan dadka qaxootigaana meele loogu samayn lahaa. Waxaan ka wada hadlay oo kale iskuullada qorigaaga dhig, qoriga dhig oo iskuulka gal, GIGS la yidhaahdo, inay iyaguna yidhaahdeen madaxweynuhu ku ballan qaaday inuu ilaa iyo 10 xabadood dhisi doonaan. Arrintaasna aad iyo aad iyo aad bay nooga farxisay. Waxa weeye iskuullada farsamada gacanta ah ee loogu talagalay carruurta faraha badan leh, 10 jir ilaa 17 ya inay galaan, ee boarding schoolska ah ee sancada gacanta lagu baranayo, ee conditionka keliya ay tahay inaad qori keento, inaad qori keento. Taasina waxaa nasiib wanaaga Doctor Maxamed Axmed Cali aad iyo aad buu arrintaa ugu riyaaqay. Waxaanu markiiba amar ku bixiyey inay ilaa 10 dhisi doonaan.
Nasra Bashiir Cali, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.